Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in maxkamadda loo gudbin doono siyaasiyiin ay ku eedeysay qalqalgelin amni kadib markii ay soo saartay awaamiir adag. Dhanka kale, maamulka ayaa maanta xaqiijiyey inuu la wareegay xeradii labaad ee ciidamada PSF ee Boosaaso, digniin u diray ciidamada ka baxay deegaanadooda. Dowladda Soomaaliya oo Bakistaan ka heli doonta taageeradii ugu weyneed ee dhismaha ciidamada cirka iyo qalabka casriga ah, iyo xukuumadda Soomaaliya oo fartay mas-uuliyiinta dowladda in baasaboorkooda Soomaaliga ah ay ku socdaalaan marka dalalka caalamka ay booqanayaan. Dhammaan qodobadani waxay nagu soo kordhaa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabaynaa magaalada Garowe, halkaasi oo golaha wasiirada maamulka Puntland ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen in maxkamad loo gudbin doono siyaasiyiin ay ku eedeeyeen qalqalgelin amni kadib markii ay soo saareen awaamiir adag. Golaha wasiirada xukuumadda Puntland oo ka shiray xaaladda amni ee deegaanada maamulka ayaa soo saaray go'aano iyo awaamiir la xiriira hubka, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah dhanka badda. War-saxaafadeedka ka soo baxay shirka golaha oo uu guddoomiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu bogaadiyey howlgalladii amni ee ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ay ka fuliyeen qaybo ka mid a magaalooyinka maamulka. Puntland waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu fashiliyey, sida hadalka ay u dhigtay, duulaan qorshaysan oo ay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku doonaysay in ay ku qalqalgeliso amniga iyo jiritaanka maamulkooda. Goruhu waxa uu amar ku bixiyey in gudaha deegaanada Puntland lagu dhex wadan karinin ciidan, ilaalo hubaysan ama gaadiid dagaal oo aanu ka tirsanayn hay-adaha amniga rasmiga ah ee Puntland. Sidoo kale, ciidamada ayaa la faray inay xoojiyaan la dagaalanka dagaalka ka dhanka ah burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo cid kasta oo ku xadgudubta biyaha Puntland. Dhanka kalena, Puntland waxay shaacisay in hay-adaha cadaaladda loo gudbin doono magacyada siyaasiyiin iyo dad lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin, sida hadalka loo dhigay, falal ka dhan ah maamulkooda si xukunna looga soo saaro. Puntland waxa ay awaamiir adag ee duldhigtay warbaahinta iyo cid kasta oo baraha bulshada ku faafisa xoga ay ku sheegtay kuwa qaldan oo ka dhana maamulkooda.
Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ay qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agost 2026-ka, uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Golo wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qeybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo ku soo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno.
Go'aankan waxa uu ku soo aadayaa iyo warmurtiyeedkan uu warbaahinta u aqriyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland Bile Maxamuud Qabowsade, iyada oo maamulka Puntland gelinkii hore ee maanta uu shaaciyey xaqiijiyena inay la wareegeen xeradii labaad ee ciidamada PSF ee magaalada Boosaaso, halka digniin loo diray ciidamada ka baxsan kuwooda. Xukuumadda Puntland waxa ay sheegtay in si rasmi ay ula wareegtay xeradii ay deganaayeen ciidamada PSF ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen laamaha amniga Puntland. Tani waa xeradii labaad ee ciidamada laga qabsanayo. War-saxaafadeed ay soo saartay Puntland ayaa lagu sheegay in taliska iyo xaruntaasi ay hadda si buuxda gacanta ay ugu jiraan ciidamadooda, iyada oo maamulka uu ku tilmaamay ciidamadii halkaasi joogay maleeshiyaad hubeysan oo si sharci darraa iskugu ekeysiyey ciidamada amniga, sida hadalka loo dhigay. Puntland ayaa waxay sheegtay in tallaabadani ay qayb ay ka tahay howlgalle amni oo ay waddo, kuwaasi oo daba socda.
Howlgalkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sida war-saxaafadeedka lagu xusay, howlgalkaasi waxaa lagu qabtay 101 askari iyo 60 kale oo dhaawaca, halkaa ay la wareegtay hub, rasaas, gaadiid iyo agab kale oo ciidan oo PSF lahayd oo xeradaasi ku jiray. Inta uu socday howlgalkii Gaalkacyo, ciidanka difaaca Puntland waxa ay gacanta ay ku dhigeen 101 eedeysane, halka sidoo kalena la qabtay 60 kale oo dhaawaca, ayaa lagu yiri warka Puntland. Sidoo kale maamulka ayaa sheegay in dhammaan howlgalladii uu ku fulinayey halkaasi si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda Puntland ay u dhaceen, ujeeddaduna ay ahayd, sida uu tilmaamay, sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo xoojinta hay-adaha Puntland. Dhanka kale, ilo madax bannaan ayaa sheegay in ciidamadii PSF ee ku sugnaa xerada Barda Dheere ee magaalada Gaalkacyo ay u guureen dhanka Galmudug. Arrintan ayaa timid 24 sac kadib markii Puntland ay la wareegtay xeradoodii gobolka Mudug, iyadoo oo weli ay socdaan wadahadallo iyo dadaallo ay wadaan, sida la tilmaamay, odayaal dhaqameed oo lagu doonayo in qaar ka mid ah ciidamadii ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya dib loogu celiyo Puntland. Puntland sidoo kale waxay ugu baaqday dhammaan waxay ugu yeertay kooxaha hubaysan iyo sidoo kale shakhsiyaadka weli ku sugan deegaanadeeda inay isku soo dhiibaan maamulka, iyada oo digniin adag ay u dirtay cid kasta oo gabaad amaba taageero siisa ciidamo ka baxay deegaanadeeda. Maamulka waxa uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo in ay taageerto ama hooy siiso kooxahaasi. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo gebagabeeyey in Puntland ay sii wadi doonto howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta guud ahaan deegaanadeeda. Wixii wararkaasi kasoo kordha, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe iyo boggeena internetka oo hbnonlinetv.com ah oo aad ka akhrisan kartaan halkaasi. Haatanne dowladda Soomaaliya waxa ay Bakistan ay ka heli doontaa taageeradii ugu weyneed ee dhismaha ciidamada cirka iyo qalabka casriga ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan kulamo kala duwan kula yeeshay madaxda sare ee ciidamada Bakistan, kuwaasi oo diradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca, amniga iyo dhismaha awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa cirka iyo badda. Inta uu ku jiray booqashada ayaa bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay sii xoojinta wada shaqaynta u dhexaysa ciidamada cirka Soomaaliya iyo ciidamada cirka ee Bakistan si kor loogu qaado awoodda military, tababarada xirfadeed iyo horumarinta tayada ciidamada, adkeynta amniga gobolka iyo taageeridda nabad waarta. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa isu maray talisyada guud ee ciidamada dhulka iyo badda, xarunta shirkadda Global Industrial and Defense Solutions oo ah shirkadda ugu weyn ee Bakistan u qaabilsan suuqgeynta iyo dhoofinta qalabka difaaca, iyo jaamacadda difaaca qaranka ee Bakistan. Labada dhinacba sidoo kale waxay ka wada hadleen fursadaha lagu xoojin karo iskaashiga, horumarinta awoodaha ciidamada iyo sidii Soomaaliya ay uga faa'iidaysan lahayd khibradaha iyo tiknolojiyadda casriga ah ee shirkaddu leedahay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Safarka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa imaanaya iyada oo labada dalba ama labada dowladood ee Soomaaliya Bakistan ay si rasmi ah qalinka ugu duugeen heshiis rasmi ah oo ku saabsan difaaca iyo tababaridda ciidamada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay fartay mas-uuliyiinta dowladda in baasaboorradooda Soomaaliga ay ugu safraan caalamka marka ay dalalka caalamka booqanayaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ay maanta ay yeesheen oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay arrimo badan oo la xiriira amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidoo kalena waxaa diiradda lagu saaray dib u habaynta iyo sidoo kale casriyeynta baasaboorka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay kulanka golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in wasaaradda amniga gudaha ay golaha wasiirada usoo bandhigtay warbixin ku saabsan horumarka laga sameeyey qorshaha casriyeynta baasaboorka Soomaaliya. Wasaaraddu waxaa kale oo ay sidoo kale ay sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey wax ka beddelka xogta shakhsiga ah ee baasaboorka si loo xoojiyo kalsoonida iyo sumcadda uu leeyahay ama sumcadda uu ku leeyahay caalamka baasaboorka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xukuumadda federaalka Soomaaliya waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulanka waxa uu ka sheegay in dhammaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda looga baahan yahay in safaradooda ku isticmaalaan baasaboorka Soomaaliya si loo ilaaliyo sharafta iyo karaamada mas-uuliyiinta dowladda iyo sumcadda baasaboorka qaranka.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale bogaadiyey ku-xigeenkiisa labaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo toddobaadkan dib u celiyey baasaboorkii iyo sidoo kale dhalashadii uu ka haystay dalka Kenya, isagoo oo ku tilmaamay tallaabadaasi mid muujinaysa daacadnimo iyo kalsooni lagu qabo baasaboorka Soomaaliyeed. Go-aankan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay kor ugu qaado sumcadda baasaboorka dalka iyo kalsoonida lagu qabo dukumentiyada rasmiga ah ee dalka, iyada oo mas-uuliyiintii hay-adaha ay qusaysa ay sheegeen in tani ay tahay tallaabo weyn oo horey loo qaaday marka loo eego isbedelada socda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Wararkeenna iyo barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaggeena bulshada, Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetkanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe nabadgelyo, jimco wanaagsan.